Maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dagaalka waxa uu dhaliyey khasaarooyin kala duwan oo dhinacyada soo gaaray. Haddaba dagaalkaasi halkuu wax maraya? Waa sidee xaaladda gobolka Gedo? Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadayso gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ku jeeda gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada Doolow. Xogo umuurahaasi ku geedaaman ayaan idinla wadaagi doonaa. Daawada, soo dhow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Gobolka Gedo weli waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu markaasi siyaabooyin kala duwan u gaaf wareegaya qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Beled Xaawo, iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo iyaguna fariisimo waaweyn ku leh gudaha magaalada Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada, waxaana si toos ahi rasaasa ay uga dhacday magaalada, iyadoo xilligaasi weliba ay ahayd xilli mashquul ah oo ay dadku siyaabooyin kala duwan suuqyada magaalada ay uga adeeganayeen. Haddaba maamulka gobolka oo hadlay ayaa waxa uu ku hanjabay oo dhinaca Jubbaland ahi in ay qaadi doonaan weeraro culus oo dhakafaar noqda, kuwaasi oo ay ku qaadi doonaan fariisimaha dowladda. Sidoo kale waxaa hanjabay guddoomiyaha magaalada Beled Xaawo ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo sheegay in ay qaadi doonaan duulaan culus, islamarkaana weliba dagaalka uusan bilaaban hadda wixii ka dambeeyana ay abaabul samaynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waxa ay caddaynaysaa in dhinacyadu gurmadyo kala duwan ay helayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, warar hoose oo aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in dowladdu ay qorsheynaysa in ciidamo ka tirsan kuwa Haram Cad iyo sidoo kale Gorgor la geynayo gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, halkaasi oo iska horimaadyo xoogani laga soo tabinayo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Dowladdu waxa ay doonaysaa in ciidamadaasi siyaabooyin kala duwan ay uga qabsato magaalooyinkaasi si ay u hergeliso damaceeda doorashada 16-ka kursi ee halkaasi yaallo, sida ay markaasi gacanta uga soo dhigi lahayd. Sidoo kale waxa ay doonaysaa in doorasho gacan ku rimisa ay ka qabato gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana waxa ay doonaysaa in maamulka madax banaankan Axmed Madoobe halkaasi laga hergeliyo. Maamulka Axmed Madoobe ayaa qudhiisu waxa uu doonayaa inuu baabi'iyo nidaamka dowladdu halkaasi ay ku beertay, waxaana uu doonayaa in nidaam ka duwan kaasi halkaasi laga hergeliyo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana ka jira gudaha magaalada Beled Xaawo. Maqribnimadii caawa oo aynu la xiriirnay qaar ka mid ah saraakiisha labada dhinac iyo sidoo kale dadka deegaanku, waxa aynoo sheegeen in huburursi xoogan halkaasi laga dareemayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhinac weliba dhinaca kale uu ku eedeynayo in duulaana ay abaabulayaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa cabsi xoogani waxa uu ku beeray dadka deegaanka, waxaana la tilmaamayaa gudaha magaalada inuu ka bilowday barakac xoogan, waxayna u tallaabayaan dhinaca Kenya, magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka Mandheera. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogan yihiin, dhinacyo kala duwan ayaana la tilmaamayaa inay ku lug leeyihiin dagaalka ka oogan gobolkaasi Gedo. Dowladdu waxa isku furtay laba furmood oo kala duwan. Waxa ay SSC ka beertay colaad kale, taasi oo iyaduna markaasi qorshihiisu uu yahay in madal ay ku midaysan yihiin dadka deegaanadaas SSC degan iyo sidoo kale maamul iyaga u gaar ahi halkaasi laga yegleelayo. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in markaasi Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isgaaraan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana sidoo kale Puntland maalmihii ugu dambeeyey ka jira, gaar ahaan magaalada Dhaxar. Hadda dowladdu waxa ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ka beeraysaa gobolka Gedo, waxaana si toos ahi isu food saaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo kalkii labaad isfood saarayo ka gadaal wixii ka dhacay Raaskambooni oo siyaabooyin kala duwan dowladda ciidamadeeda looga jibayay. Markan waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wado gudaha gobolka Gedo, maamulka Axmed Madoobena uu sheegayo in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin. Dowladduna iyaduna waxa ay tilmaamaysaa in maamulka gobolku iyadoo awood u leedahay ayna qaadaysa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan oo siyaabooyin kala duwan isaga soo horjeeda. Lama soo oga xaaladan ka jirta gobolka Gedo iyo halka ay saldhigan doonto.